Annagu Xamar dooni mayno. Dalkaygii wuu dhismay, dadkaygii wuu isgaadhay, xor baanu nahay. Annagu Xamar ma doonayno, xor baanu nahay.
Waxaan leeyahay ninkan Farmaajo la leeyahay halkan ka soo bu'aya, adeerow, laba dawladood baynu kala nahoy isag fadhiya.
Wallaahi dee dareenku waa dareenka aad arkayso, waa dareen shacab, waa doonis shacab, waa ummaddan oo go'aankeedii aqoonsi inay rabto, qaran madax bannaan inay noqoto muujinaysa.
To listen Somaliland people. So it's time to recognize Somaliland independent state.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Codku iguma filla. Somaliland ha noolaato! Ku celiya, ha noolaato! Ku celiya, ku celiya!
Halkan oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacaysa bannaanbax ay samaynayaan shacabka magaalada Hargeysa. Bannaanbaxa ayaa lagu taageerayaa xildhibaanadii dhowaan baarlamanka dalka Ingiriiska horgeeyey doodda ku saabsan in la aqoonsado Somaliland. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid yihiin qaar ka mida wasiirrada Somaliland iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay shacabka magaalada Hargeysa bannaanbaxan. Mas-uuliyiintan oo intooda badan aanu waraysannay waxa ay dowladda Ingiriiska ka codsadeen inay aqoonsato Somaliland, waxaana ay sheegeen in shacabka magaalada Hargeysa ay taageersan yihiin dowladda Ingiriiska iyo weliba dooddii ay xildhibaanadii baarlamanka Ingiriisku hor keeneen, gaar ahaan xildhibaanka Gavin Williamson ayay si gaara mas-uuliyiinta iyo shacabkuba ugu mahadnaqeen.
Shacab yahow, in badan baad samirtay ood sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaali ah, halkaa in laga qaado ma aha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa.
Runaantii maalin weyn weeyaan, waa maalin farxad leh, waa maalin maanta ictiraafkii Somaliland uu ifayo oo qarqarka soo taagayey, in badan oo la sugayo oo la samrayey, maanta meel fiican uu marayo oo uu gaadhay inay caalamku ka hadlaan oo adduunka oo dhan Somaliland isweydiiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan sida gobonnimada leh ee waddaniyadda leh ee ay u garab taagan yihiin, islamarkaana ay u doodayaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland ka turjumaysa. Waxaan leeyahay qof kasta halkuu joogo waa ka salaamaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay maalin weyn, maalin weyn weeye. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Qaranka waa loo soo jeedaa, qaranka waa loo soo jeedaa. Hadday ictiraaf tahay, hadday maalgashi tahay, waa la socoteena madaxweyne ku-xigeenka qaranka dadweynaha Hindiya oo bilyan iyo 300,000 kuna yaa 12 cisho dhex wareegayay. Waxaan su-aasha kale la weydiina waxay: dalku dal degan ma yahay? Dal wax la qabsan kara ma yahay? Dal khayraadkiisa oo qole loo faa'iideyn ma yahay?
Xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay farriin u direen shacabka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska.
Somaliland Ilaahay ha guuleeyo. Innagaa calanka u sidanaa, innagaa iibinaynaa. Sharaf bayna aniga shakhsiyan ii tahay maanta inaan bartan joogo. Calanka Somaliland ee ictiraafka ku raadinaysana cidda qaadaysa waa anigii Cabdikariin Axmed Moogo. Codkiina aad ugu aaminteen, aad baad u mahadsantahay.
Waxaynu nimid inaynu la dareen noqonno xildhibaanadii dalweynaha Ingiriiska ee doodda keenay golaha. Ayaan doonaynaa maanta inaynu dareenkeenna u muujinno. Markay halkan marayso ee ay marayso qadiyadda Somaliland, Somaliland waa mid mucaarad iyo muxaafad.
30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashiin xasuuqayeen, awoowayaashiin xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, maka durduran waa toban laba tallaabo ii jirtaa. Halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen in Ilaahay dembigoodaa ka caafiyo.
Ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan.
Somaliland halgan badan baa loo soo galay, dhiig badan baa loo soo daadiyey, hanti badan baa u baxday, dad badan baa ku naafoobay, ku baaba'ay. Dad baa jira naafoobay, dad baa jira hanti iyo nafba ku waayey Somaliland say u xorayn lahaayeen, uga xoraynaya rajiimkii. Dadkii maanta wixii ka nool, dadkii ka soo hor jeeday iyo kuwii Somaliland waxba ku darsanin ee Somaliland ahaa, maanta waa isku wada xuquuq weeyaan.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.